Xabiibti, waan ku jeclahay 100%. Waxaa tahay iftiinka nolosheeda, waxaa tahay indhahayga nuurkooda, waxaa tahay wadnahayga dhaqdhaqaaqiisa, waxaa tahay qof nolosheeda inta ka dhiman aan ku hanweynaa inaan agteeda seexdo. Har iyo habeen sawirkaaga ayaan daawadaa. Waxaan mar walba ku ildoogsadaa muuqaaladaada. Waqti walbo waxaa dhegahayga kusoo dhaco hadalladaadii macaanaa. Waxaa waqti walbo indhahayga aanan ka go'aynin qaab dhismeedkaaga. Mar walbo qaabka hanaanka leh oo aad igula hadli jirtay oo aad dhihi jirtay ayaa qalbigayga aanan ka go'i jirin. Ereyadaada haddii aan dib ugu laabto waxaa ka mid ahaa: kaama tegi doono, kaama ahaan doono, adigaa i leh, cimriga inta ka dhiman adiga aan ku noolaan doonaa, nolosheena marna ma soo dhexgeli doono qof saddexeeye ah. Maantana way dhacday, waad iga tagtay, waad iga carootay. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay macquul tahay inaad dib igu soo laabato. Qalad waa u dhacaa, laakiin soo u dhaco lama yiraahdo. Waxaan jeclahaa 100% qaladkii aan galay inaan kasoo laabto. Cimriga inta ka dhiman kuma cidloon doono, farxad baan ku siin doonaa, weliba inta alaala inta aad jeceshahay. Noloshaada inta ka dhiman waxaan ku siin doonaa farxad adiga aad ku farxdo. Lacagtu waa la helaa waana la waayaa, laakiin ruux ku jecel lama helo. Farxadeyda iyo nolosheyda adigay kugu xiran tahay. Haddii aan maanta dhinto, waxaan u dhimanayaa adiga dartaa. Haddii aan noolahay, waxaan u noolaanayaa adiga dartaa. Oo ku baryaa, isoo laabo agteeda, imow, farxad isii, nolol isii. Laakiin hay oran kuma soo laabanayo iyo agtaada waan ku cidloonaya iyo waan ku caajisayaa. Taas waxay micnaanaysaa in aad farxaddeeda iyo nolosheeda iyo qalbi dhismeedka aad i dhisi jirtay inay tahay wax acting ah. Waxaan ku hadlay acting maahan, waa hadallo sax ah. Neeftay afkeyga ka soo baxayso waa neef dhab ah. Indhana waxaa la dhahaa runay ku ooyaan. Ii soo laabo. Haddii aad ii soo laabato, waxaan kuu ballan qaadayaa cimriga inta ka dhiman inaan farxad ku siin doono. Babe, maxay leedahay? Waan ku jeclaa, I love you, baby.
Iyo waxaan xasuustay, mataqaanaa, Socdaalo, filinkii Kal Ho Naa Ho, markuu Shah Rukh Khan oo kale tabtii oo kale kaga dhigtay gabadhaad intaa ku akhridaa calaaduul iyada raalli iyo nus noqonaysa.
Haa, laakiin anigu wax saxaan ku hadlay maana wax oo kuma hadlin, wax oo been kuma hadlin.
Qalbigaad ka hadlaysa.
Qalbigaan ka hadlay. Wallahi qof aan jeclahay sidaan ula hadli lahaan u hadlay, ileen waxaan ahaa ruux dacad soomaan. Adiga hadday aaminta xataa.
Intaynaan ka bixin barnaamijka, horta Socdaali, jacaylku, maadaama imika hore keenay deg inaad gabadha aad laxan Cumar Dhuule u saaraysa, bal jacaylkiisa isku tii.
Walaa jaceyl, ereyga jaceyl markuu isoo maro waan iska ooyaa, qalbigaan ka ilmeeyaa. Haddaan xaqiiqda kaaga hadlo, maxaa yeelay jaceylka waxaan aaminsanahay inuu yahay cudur. Dhab ahaan aniga nolosheyda jaceyl oo isoo maray, midna waan ku faa'iiday, owlaad baan ku helay, midna waan ku khasaaray. Waxaa igu xanuunka badnaa midka aan ku khasaaray. Haddii aan u dhaba adeego oo aan dib ugu laabto taariikhda jaceylka nolosheyda, aniga waxaa isoo maray jaceyl weliba xasuus igu reebay oo aan ilaabi karin. Haddii aan soo xasuusto aan iska ilmeynayo, iska oynayo. Gabar baan jeclaa weliba muddo 4 sano ah. Jaceylkayga wuxuu ahaa mid dhab ah, si dhabaan u jeclaa. Waa la aroosayey, waa la soo furayey, waa la aroosayey, waa la soo furayey, waa la aroosayey, waa la soo furayey. Intaasna waxaan islahaa waad helaysaa. Mar walba lasoo furana dib bay igu soo laabanaysa. Qoftaasi waxay ahayd qof si dhab aan u jeclaaday, waxay ahayd jaceylkaygii ugu horreeyey. Haddana waxaan ka shanlaanayaa oo aan ka qiiroonayaa oo aan ka murgoonayaa jaceylkaas iga lumay. Farxadda sideeda waa la helaa waana la waayaa, laakiin hadda ma sugaayo jaceylkaas iga lumay, sababtoo ah waa xaas oo waa la qabaa, waa qof la qabo. Si niyadaa kaga hadla, qalbiyan.
Markaa imika waxaad leedahay niyadda waan ka saaray.
Hadda waa la qabaa, haa, waa xaas, qalbigeyga kuma jirto, sababtoo ah qof la qabo waa qof la qaba. Inaan niyeysto wax caadi fiican maaha, laakiin jaceyl kii ugu xumaa nolosheeda soo mara kaasuu ahaa.
Waay. Markaa waxaad leedahay dhanka jacaylka iyo Socdaal iyo jacaylku waa same, waa xagga jacaylka waan aaminsanahay.